Kulanti wacan wanaag saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Mar kaleeto magacayga waa Khaliiji. Qof ayaa Facebook wuxuu iga soo weydiiyey su-aal ah: waxaan joogaa waddanka Jarmalka muddo ka badan 6 sano, iskuul waa booqday, ilaa haddeertaan luqadda Jarmalka waa bara la ahay. Sida ugu fudud aan ku baran karo luqadda Jarmalka waa sidee? Waxaa laga yaabaa adiga sidoo kaleeto inaad dhibaatooyinkaas dhibaato lamid ah aad haystid oo kugu adagtahay inaad baratid luqadda Jarmalka. Waxaa videogan ku daawan doontaa sida ugu fudud aad ku baran kartid luqadda Jarmalka, waxyaabaha qasab ee tahay inaad adiga la imaadid, iyo sidoo kaleetood faa'iidooyinka ku haysid waddanka Jarmalka markii aad rabtid inaad luqadda Jarmalka bartid. Haddii aad xiiseynaysid, daawo videogan. Waxyaabaha dadka inta badan ka hor istaaga inay bartaan luqadda Jarmalka waa muddada ay joogaan waddanka ama inta ay iskuulka booqanayaan. Tusaale ahaan, kasoo qaad inay waddanka joogeen 6 sano, 10 sano, 20 sano ama 30 sano. Waxaa laga yaabaa qofki inuu is dhaho intaas ayaa joogtaa waddanka, ilaa haddeertaan luqadda maadan baranin, waxaa intaas ku baraweysay, had ka bacdina ma baran kartid, ama intaas ayaa iskuul booqanaysay, waxaa intaas iskuulka aad booqanaysay ku baraweysay, haddeertaan ma baran kartid, iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Laakiin waxaa ku hoos qarsan faa'iidooyin badan, maxaa yeelay 6da sano ama 10ka sano waddankaa joogtay, waxaa laga yaabaa maalin walba inaa hal erey Jarmal ah waddada kasoo maqli jirtay, ama halkaas erey maalin walba oo kugu soo laabtay. Sida tusaale ahaan oo kale, see tahay oo kale, see tahay, waxaa laga yaabaa maalintii shan jeer, lix jeer, todoba jeer inaa maqashid, iyo erey kaleetooda lamid ah oo maalin walba kugu soo noqonaya intaa muddada joogtay. Iyo sidoo kale markaa iskuul booqanaysid, maalin walba markaa iskuul tagtid, macalimadda waxaa laga yaabaa inay sabuurad erey ku qorto ama macalimad adiga ay kula hadasho. Intaasoo dhan markii ay 6 sano ay kugu soo noqdaan maskaxdaada, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ka buuxaan waxyaabo tiro badan, laakiin aad u baahan tahay wixii maskaxda ku jiray in adiga aad soo saartid. Waxaa laga yaabaa in aad qof markuu hadlaayo aad fahmaysid qofka, laakiin aadan u jawaabi karaynin. Wax walba fahmaysa, laakiin waxaa kaa maqan inaad qofka u jawaabtid. Jawaabta marka waa xilliga hadda la joogo, xilliga aad jawaabta kaasoo bixi lahayd, aad qofka la macaamili lahayd, wixii qalbigaada ku jirnaa banaanka ku saar lahayd. Laakiin haddii hadda aad dhahdo intaasaa waddanka joogtay oo u malaysid intaasaa waddanka joogtay inay khasaaro adiga ku imaad ay tahay, waxaa ku imaanaya hoos u dhac weyn aan kuusii galay. Laakiin hadda waxaa jirtaa meeshii loogu talagalay oo aad hore ugu socon lahayd oo aad qofka hadalka aad rabtid ku dhihi lahayd la joogaa. Haddii laakiin waa markii aad samaysid afarta qodob ee soo socota aan rab in aad kula wadaago. Afarta qodob waxaa ka mid ah in aad marka hore wax akhrisid. Akhris kama wado inaad bugaag waaweyn soo qaadatid oo aad akhrisid bugaagta waaweynka waxa ku qoro, laakiin waxaa ka wadaa, waxaan tusaalaan kusoo qaadanaa hadda supermarketka kale. Qof walba anaga naga mid ah isbuucii qasab waa inuu supermarketka tago, ama haddii aanu maalin walba usan tegin. Markii aad supermarketka tegaysid, waxaa laga yaabaa shayga aad iibsanaysid, tusaale ahaan oo kale markii aad moos iibsanaysid oo kale, moos korkiisa waxaa ku qoran inuu mooskan af Jarmal oo banaan yahay. Haddii intaas bis aad akhrisid maalin walba, waxaa laga yaabaa erey wax walbo oo aad supermarket kasoo qaadanaysid in magaciisa aad taqaanid. Aniga waa iska soo qaadanaa, meesha ayaa ku ridna, anigoona waxba magaciisa aan akhrin. Laakiin haddii magacaas bis aad akhrisid meesha ku qoran, waxaa laga yaabaa in maalin oo kaa bixin doono faa'iidada oo leeyahay magacaas maanta aad akhrisid. Haddii maalin walba aad banana, banana, banana akhrisid, waxaa laga yaabaa in mooskaas ama ereygaas banana oosan marnaba maskaxdaada ka bixin. Sidoo kale waxaa akhrin kartaa bugaagta yararka ah oo xarfaha yararka iyo masanteenisada yararka ay ku qoran yihiin oo aad ku raaxaysanaysa akhriskooda. Ma u baahnid inaad akhrisid waxyaabo waaweyn ah. Ama waxaa kale akhri kartaa casharada iskuulka lagaa soo dhigay. Aniga Soomaali anane markii iskuulka wax ka soo qaadno, buug gurigaas ka dhigna anigoona waxba akhrinin. Wax aadan akhrinin oo aadan akhrinin maxna kuma soo kordhinayo. Macalinka meesha joogo maskaxdaada kuma shubi karo luqadda haddii adiga aadan akhrinin waxa markaa lagu soo dhigay. Marka akhrista, inaad wax akhrisid waa qodobka ugu muhiimsan ee sida ugu dhaqsiyaha badan aad luqad ku baran kartid. Qodobka ku xiga waa in wixii aad akhrisay aad qori kartaa. Tusaale ahaan oo kale, markii maanta ereyga banana aad soo baratid, mooska ah, markii aad maskaxda ku haysid waxay ka fududahay markii aad buug yar haystid oo aad ku qortid buugga. Markii aad shayga qortid ereyga, maskaxdaada si fiican ayuu la qabsanaya, maxaa yeelay wixii qoridda markaa wax qoraysid iyo markaa wax maskaxda ka xifdinaysid mid maahan. Markaa qoraysid ayay ka fududahay in wixii maskaxdaada ay ku jiraan ama si fiican ereygaas marnaba aadan iloomin oo mar walba u baahatid aad buug ka fiiri karaysid, isla markaana uu kugu soo dhacayo. Marka wixii aad akhrisay waxaa fiican inaad isku daydid inaad qori karto. Tusaale ahaan oo kale, markii macalinka cashirka kusoo dhiibo oo kale, cashirka asigoo meeshii buug inuu ku qoran yahay laga yaabaa ama oo printer garaysan yahay, isku day inaad cashirkaas oo dhammaystiran aad buug ku qori kartid. Maxaa yeelay marka cashirka oo dhammaystiran oo daawacan computeraysan aad buug ku qortid, waxaa ka xifdin kartaa markii aad buug ku qortid, xifdin kartaa markii aad rabtid inaad buugga daawacan aad akhrinaysid. Marka isku day markii cashir lagu keeno oo copy ah ama warqad computeraysan, isku day inaad kaas kasoo gudubtid oo buug adiga aad leedahay ku qortid. Markii aad buuggaas ku qortid, Qayb ka mid ah saan ayaa ku xifdisa, qaybta kalena waxaa u baahan tahay bisal mar qoraal gacantada ku qortay inaad markale xifdisid, ayadana way ku fududaanaysaa. Qaybta ku xigta oo ah in aad hadashid, maxaa yeelay haddii aadan hadlin mar walba meeshaada joogaysaa. Muhiim ma ahan wixii aad ku hadlaysay ama aad ku hadlaysid in ay wax sax ahaadaan. Dadka inta badan Jarmalka jooga dhan, Soomaalida Jarmalkooda joogta dhan, luqad saxa kuma hadlaan. Dadka kuwa ku dhashtay ajaanibta dhan marka laga hadlo, dadka ajaanibta ah ee luqadda Jarmalka si fiican u yaqaano waa 40%. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa mararka qaar dad cadaan caadi, Jarmal caadi ah oo aan luqadda sidii loogu talagalan u aqoon. Adigoo kaleetada ka mid ah, adiga Soomaaliga waxaa wabaala inaadan 100% aqoonin Soomaaliga. Marka maadaama luqadada hooyo 100% aqoonin, macquul ma kula tahay inaad luqad kaleetood oo qalaad aad 100% baran kartid? Maya. Dadka dhan qalad ay wada sameeyaan, laakiin qaladkooda ayaa ah qalad aan la arkaynin. Adiga marka haddii intaa qalad iska ilaalinaysid oo aad dhehaysid waa xishoonaysaa ama ereygaas imaasaan u dhahdaa, marnoo ma hadlaysid. Qof walba ujeedid erey qaldan oo ka bilaabay oo ku hadlay, ereygii buu ku celiyey, waa laga saxay, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Markuu muddo badan ku celiyey kabacdi ereyga ayaa u fudaaday. Marka haddii aad rabtid inaad luqadda ku hadashid, tusaale ahaan oo kaleetado kale supermarketka tusaale noo ahaa, naagtoo kale inta u tagto waa dhihi kartaa: "Hallo, wo kann ich eine Banane finden?" Yani moos intee ka heli karaa aniga? Ayadaa markaas ku dhehayso, kula hadlayso. Muhiimadda waa inaad dhegaystid, adoo xataa og meesha wix yaalo. Muhiimadda waa inaad dhegaystid naagtida kuga jawaabayso. Marka jawaabtaas ay ku siinayso iyo hadalkaas ay ku siinayso ayaa adiga ku ah wax faa'iido ku keenaya ama beri ka maalin oo aad ka sixi kartaa. Laakiin haddii aad marka hore ka xishootid in aad naagti la hadashid ama macalinka aad su-aal ku weydiisid oo kaleetadoo kale ama macalimadda aad si khaasa ugula hadashid aad ka xishootid, marnaba meesha aad joogtid kama sii gudbaysa. Marka inaad hadashid waa qaybta ugu muhiimsan ee horumarin karta in luqadda aad ku hadashid ama aad baratid. Marka isku day, ereyadii waa taqaanaa, wixii maskaxdaada ku jiraan isku day keliya in aad wixii soo saarto. Muhiima inay wixii sax yihiin, inay qalad yihiin. Qofka adiga buu ku fahmaya inaa ajnabi tahay oo waddanka aad u dhashanin, isla markaana aad rabtid inaad luqadda aad baratid. Marka qofka asigaaba ku saxaya ama hore kiisu gudbinaya. Dadka inta badan Jarmalka waa dad dadka inta badan dhiirigeliya, waa dad hore usii socda. Adigoo og inaad damiin tahay oo waxba aqoonin, ay waxay kuleeyihin: "Qof fiicanaad tahay, hore u soco." Xumaan kama ahan, waxay og yihiin inaad beri haddii aa wax hore usii wadid aa wax badan ku faa'idi kartid ama aa wax badan ku keeni kartid. Saa darteed inaad hadashid oo wax yarka aad taqaanid ku hadashid muhiim ayay ku tahay. Qodobka afaraad, dhegeysiga. In aad adiga wax dhegeystid. Waxaa laga yaabaa in aad wax qaas ah xiisanaysid. Tusaale ahaan oo kale, Soomaalida oo kale dumarka waxay xiiseeyaan musalsalada oo kale xiiseeyaan. Markii aad musalsal daawanaysid, inta af Soomaali ku daawan lahayd ama af kaleetod oo luqad kale ah sida Ingiriiska, Carabi oo kale, waxaa la qaatay inaad ku daawatid musalsal oo af Jarmal ah, maadaama hadda luqadda aad baranaysa oo Jarmalka oo yahay, si hadhow ay kugu fududaato dhawaaqa iyo dadka sida ereyada qaar ugu dhawaaqayaan oo kaleetod oo kale. Markii aad aragtid dadka waddan ku dhashtay sida ereyga ay ugu dhawaaqayaan, maskaxdaada ku dhacaysa, hadhow automatic waxa ugu hadlaysaa ereyga saxda ah ama si saxda ugu hadlaysaa ereyga inaad ku dhawaaqdo. Waa sababta carruurta oo kaleetod oo kale maskaxdooda isku furan yihiin. Marka kindergartenka loo diro, ayagoo ereyga sida dadka caadiga ah ugu hadlaa camal guriga imaadaan. Saa darteed adiga muhiim ay ku tahay inaad wax badan dhegaystid, musalsaladoo kale dhegaystid. Sidoo kale haddii anigoo kaleetoodoo kale waxaa xiisay jiray waagii hore dadka shactirada iga qosolsiiya. Marka qolo Jarmal ah ayaa oo pagekooda Facebooka ama Instagram ku dirsan jiray oo af Jarmal ku shactireeya, si hadhow ereyadaasna ugu barto, isla markaana shactiradaas oo kale ama waxyaabaha qosolkaas oo kale iska daawado. Marka muhiim ayay ku tahay inaad wax badan dhegaystid si aad u saxdo ereyga aad rabtid inaad ku hadashid dhawaaqiisa rasmiga ah. Marka afartas qodob ayaa muhiim ugu ah. Waxyaabaha inaad la imaadid ee qasab tahay intaadan bilaabin barashada Jarmalka waxaa ka mid ah inaad la imaadid baahi, baahi dhab ah oo u baahan tahay luqadda inaad baratid, inaad la imaadid oo aadan si aadan qof faca aadan u dhihin kaan iisa turjum ama waxyaabo kaleetodoo la mid ah, si warqadahaaga aad si adiga xur ah u turjumaan u akhrisan kartid adigoona qofna ka ogaanin sirtaada ama arrimahaada khaaska ah. Saa darteed waa inaad kow la imaadid baahi ah inaad u baahan tahay luqadda inaad baratid. Tan labaadna waxay tahay inaad la imaadid isdhiirigelin, in motivation la imaadid in aad luqadan bari kartid. Maxaa yeelay qofka facaaga ah ee xaafadaada degan, magaalada degan, ee maalinba kuu turjumaana waxba kuma dhaamo. Waa qof adiga camal ah, keliya motivation la imaaday inuu barto luqadda. Adigana sidoo kaleeto waa baran kartaa. Marka ku dadaal inaad baahidaada ay sareyso si aad luqadda u baratid. Iyo tan labaad oo ah inaad ku dhiirigelin tahay, inay kala dhacsan tahay in luqadda Jarmalka qof walba oo baran karo. Qofka ku dhahaa way adag tahay, been ayuu ku sheegay. Wax adag adduunyada ma jiro. Haddii adigu u baahanta inaad baratid, waa baran kartaa. Marka haddii aad idiin soo koobo waxaa idinka hadlayna maanta dhan waxay tahay in aysan muddada aad joogto waddanka iyo muddada iskuulka aad buuqanaysa aadan fiirinin oo aad fiirisid maanta wixii ka dambeeya in aad akhriska badisid, in aad qoraalka badisid, in aad Hadalka badisid iyo sidoo kaleeto in dhegeysigaad aad badisid si sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku hadashid luqadda Jarmalka. Iyo sidoo kaleetoodoo kale waxyaaba ay qasab tahay inaad la imaadid intaadan baranin barashada Jarmalka ay tahay in aad rabitaan dhab ay kaa imaado, iyo sidoo kaleetood in aad isdhiirigelinaysid oo aad motivation la imaadid oo aad og tahay in luqadan aad baran karto, qof kale oo ka hor istaagi karna aysan jirin. Haddii videoga wax micnaha ku keenay, like saar. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, Khaliij ah, fi amaan illah.